Xogayaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal, Xasan Cabdikariim Miicaad, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa dhaliilay khudbadii madaxweynaha Somaliland uu ka horjeediyey dhowaan labada aqalgole ee baarlamaanka Somaliland, isagoona sheegay in khudbadaasi ahayd mid uu xisbiga Kulmiye olole uu ku jiray. Waa sida uu hadalka u dhige, waxaana uu yidhi:
Sanadeedkii madaxweynuhu soo qaatay ee labada gole la horyimiday waxay u ekayd campaign uu xisbiga Kulmiye inuu joogo xilligii doorashooyinka ololaha lagu jiray aad moodo inuu labada gole la horyimiday. Sifooyinkii sharciga ahaa ee sanadkan maanta joogay ee wakhtigan taagnaa issue-gii kamuu hadal, sida doorashooyinka Somaliland taagan iyo cawaaqib xumada xadhigan joogtada ee had iyo jeer taagan kamuu hadal. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay inuu xisbigii Kulmiye ammaanayay uunbaad mooday una, laakiinse qodobadii taagnaa una ka hadal. Somaliland waad arkaysaa, min bari ilaa min galbeed waa la cabanayaa. Cid kastoo cabanaysaayna waxay ka cabanaysaa cadaalad darray ka cabanaysaa. Shalayna waxaad ku ololeynaysay, madaxweyne, inaad cadaaladda simi doonto ood cadaalad ku shaqayn doonto ayaad shalay ku ololeynaysay. Haddaba khudbadaadii labada gole waxaan u aragnay in mid doorasho aad ku galayso aad moodo, ayna ahayn mid qaranka Somaliland faa'iido u lahayd.
Kale xogayaha hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka Somaliland, isagoona ku eedeeyey xukuumadda Somaliland.
Kumuu soo darin madaxweynuhu arrimihii doorasho ee arrimihii sanadkay noo qabsoomay, laakiin tu ololo unba u ekayd in doorashooyinka Somaliland waqtigeeda la qabto, iyadoo walow dib u dhici jireen. Laakiin maanta waxaad moodaa labada gole ee madaxweynuhu shalay hortegay labada goleba ayna yihiin laba golo oo bilaa sharci ah, sharci aan ku fadhiyin. Shicibkan Somaliland in had iyo jeer been loo sheega maaha. Shicibka Somaliland waxa weeyaan waa shicib had iyo jeer moogtahay jecel runta, jecel siyaasiga dhabta ah ee mustaqbalka siyaasadeed ka talinaya ummaddan qaranka Somaliland meel kastay joogto. Haddaba waxaan leeyahay arrimaha doorashooyinka Somaliland maanta waxay noqdeen golihii wakiilada 15 sannadood bay fadhiyaan, golaha guurtida warkooda badaa, golihii deegaanka waad aragtaa. Haddaba maanta tan taagan ee ugu dambaysa waxa weeyaan golihii deegaanka xitaa meel lama saarinoo miyay kala tegayaan oo saasay nagu dhaafayaan mise way sii joogi doonaan, xitaa lagama hadal. Haddaba waxaan leeyahay maanta saddexdaa gole ee dalka joogaayey haddaynu qabanno uun dee doorasho madaxweyne keliya aynu qabanno, dhibaatadeedu aad bay cawaaqib xumo ku keenaysaa, in qaranka intiis kale uu laangareeyo ayay ku keenaysaa. Madaxweynaha waxaan fariin halkan uga dirayaa in doorasho haddii xilligeeda la qaban waayo Somaliland gudmud way kusii socoto. Xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya wuxuu caadaystay in uu shacbiga xidhxidho. Maalmiyo dhaweyd waxaan maqlaynay in beel beelaha ka mid ah Somaliland WhatsAppka intay iskala hadleen la yidhi madaxweynaha Muuse Shaani la yidhi Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waqtigii dagaalkii Uxud la gelayay ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa uu safka markuu safka safayey buu saxaabigii sidaa ku yidhi oo ku yiri gujiyay ushii. Markaasuu "Nebi Maxamedow, aad baad ushaa iigu gujisay," buu yidhi, "markaa waan kaa jaranayaa." Markaasuu Nebi Maxamed intuu ushii u dhiibay buu yidhi ayuu calooshiisa marada iska fayday, markaasuu iga jaray yidhi. Haddaba khaaliqul khalq uu Ilaahay soo diray baa halkaas dee cadaalad samaynayay. Haddaba haddii ay shicibka ku hadleen dacaayado iyo brobogaado beena ay ku hadleen, midna madaxweyne waxaan kaaga fadhinaa inaad adkaysi yeelato ayaan kaaga fadhinaa, laakiin shicibka in la xidhxidho, shicibku waa shicibkii ku soo doortay, waa qarankii aad maamuleysaan leeyahay. Haddiina xadhiggan dee meelo kaloo ka sokeeyana ka soo baxayaan, shicibkaaga ogo oo u dhaga nuglow ayaan leeyahay.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.